Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa soo gabagaboobay habeenkii xalay ahaa shir uga socday dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar ka mida magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed heshiis lagu gaaray nidaamka doorasho iyo haykalka dowladnimo oo wax weyn laga bedelay. Dadka qaar ayaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta, dad fara badanna way mucaaradayeen. Waxaa ka maqnaa goobta oo aan shirkaa kasoo qaybgelinin madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland oo aan shirkaas kasoo qayb qaadanin. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan heshiiskanu sidee ayuu u suurtagelayaa iyadoon baarlamaankii la keeninin, islamar ahaantaana Puntland aysan qayb ka ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan in arrintaanu ay tahay arrin bilow ah oo aan la soo gabagabaynin weli, laakiin qodobo waaweyn taabanaysa oo masiirka ummadda Soomaaliyeed saameyn toosa ku leh. Haddaba si aanu wax uga ogaano maamul goboleedka Puntland waxa uu arrintan ka aaminsan yahay, waxaa khadka magaalada Garowe haatan si toosa ugu jira Injineer Maxamuud Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta kana mida wasiiradii xilliga ugu dheeraa ka shaqeynaya maamul goboleedka Puntland. Waa ku soo dhaweynaya, injineer, marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya, Cabdixaafid.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga inaad iga ogolaatay inaanu ku wareysano wax yar. Marka hore, bal siday wax u dhaceen magaalada Muqdisho xalay iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay, sidaad u aragtaan idinku?
Horta sidaad la socoto, waa ku salaamaya marka hore, Cabdixaafid, adiga iyo dhegaystayaasha dhammaan iyo farsamayaqaanadaadaba, waana kaaga mahad celinayaa runtii laamaha warbaahinta kala duwan aad ka soo shaqaysay, sidaad ugu soo khidmaysay ummadda Soomaaliyeed oo mawduucyo noloshooda taabanaya had iyo jeer aad usoo bandhigto. Haddaan ku noqdo su-aashaada, Cabdixaafidow, laba dhowr maalmood shir baa ka socday Muqdisho, Puntland aanay qayb ka ahayn. Waad la socotaa laba shir oo ka horreeyeyna inaanay qayb ka ahayn. Puntland iyo maamulka magaalada Muqdisho ee federaalku waxaa doodi ka dhex taagnayd nidaamka dawliga ah ee federaalka ah, sida loogu wada dhaqmayo oo looga wada qayb qaadanayo oo dalka dowladda dhexe ay ugu maamulayso nidaam lagu wada qanacsan yahay. Taas iyadoo ay jirto, 25-kii bishan doorasha ka dhacaysay Puntland. Maalintii doorashadu horta ay ka dhici lahayd Puntland baa shirkaa lagu aadiyey. Marka taasi waxay caddayn u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inaanay doonayn in Puntland shirkaa ay joogto, inaanay doonayn oo waxyaaba keligeed ay soo karkarisay ay doonaysay inay dhegaha ugu rito, yani maamullo aan ka hor iman karayn waxa dowladda dhexe doonaysay. Horta taasi waa caddayn. Wixii dhacay wuxuu ahaa inqilaab dastuuriya buu ahaa oo aan maaragtay hubaysnayn buu ahaa, u eg laablakac aan lugasi aan ku taagnayn, waayo yani dalku wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, aqal sare uu leeyahay oo stateska ama maamulada yani si gaara wakiil uga ah, institutionadii kale uu leeyahay. Yani mar keliya in maaragtay madaxweynihii iyo afar maamul goboleed maaragtay soo hor fadhiistaan oo yidhaahdaan waxaa la bedelay systemkii dalka oo dhan, dastuurkii baa laga boodayaa federaalka, dastuurkii waxaa la laalayaa ay lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Yani waxa weeyaan kutumasho cad oo sharciga, inqilaab waxa weeyaan aan ilka lahayn weeyaan oo siyaasiya oo dastuuriya weeyaan. Yani wax ummadda Soomaaliyeed qaadan karayso maaha. Dowladda yani dhibaatooyin fara badan baa horteeda yaallo, amni baa horteeda yaallay. Dowladda aan ceelasha biyaha iyo Balcad midna gaari karin oo inay gaari qafilan oo AMISOM leedahay mooyaane ku socon karin mooyaane aan wax kale qaban karin, inay hindise intaa la eg keento oo aan wada tashi gelin, runtii fajicisay ku tahay dadka Soomaaliyeed, waana wax mantiqa saxda ah ka fog.
Waayahay.
Marka waa waxaan loo qaadan karin oo ummadda Soomaaliyeed aanay liqi karin weeye arrintaas oo kayru sharci ah, shay kayr qaanuuniya weeye.
Waayahay, waxaa meesha isugu yimid, saad sheegtayba, maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeyb ka ah shir guddoominayey. Waxaa intaas oo mas-uuliyiin ay isku waafaqeen oo maamul goboleedka Puntland uu diidan yahay waa maxay?
Cabdixaafid, oo horta arrinta cod la qaadi maayo. Yani waa dan dad ka dhexays, consensus baa wax lagu xisaabinaya. Waxaa lagu xisaabinaya siday nolosha fid ugu tahay, siday nolosha ula jaan qaadayso iyo sharciga iyo nidaamka dawliga, sida waxa la doonaya ula jaan qaadayaan. Annaga muxuu ahay, waxaanu leenahay dowlad baanu leenahay, yani dastuur baanu leenahay, gole fulineed iyo gole sharci dejineed maaragtay baanu leenahay. Yani wixii yani waad la socotaayo, waxa weeyaan ilaa iyo markii Puntland la aasaasay 3dii sane ugu horreeyey baa lagu tashanayay in laga gudbo nidaamka doorashada maaragtay oo qabaliga ah oo loo gudbo one man one person one vote, one person loo gudbo. Runtii shalay bay maanta 25-ka bisha bay hirgashay oo halka maarata ay ka hirgashay dowladaha hoose 30 degmo oo dalka ka mid ah. Yani annagu waxaan rabnaa inay saas oo nidaamku inta la daadejiyo hoos laga soo bilaabo oo loo gudbo ilaa baarlamaan iyo madaxweyne loo gudbo, nidaamku uu saa ku socdo, dal ammaan ah oo dhismaya oo horumar ka socdo, dekada la dhisayo, airport la dhisayo, laamiya la dhisayo, oo iskuulla la dhisayo, oo biriijya la dhisayo baanu joognaa. Yani hadda ummaddii in la kiciyo macawisley, yani muxuu ahaayey, dastuuradii hala laalo, yani waxa weeyaan yani waxaan loo joogin, meel aan loo hayaami karin hadda in loo hanqaltaago, yani waxay muujinaysaa maaragtay inay tahay in dadka la mashquuliyo. Xasan wuxuu doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu mashquuliyo, yani dowladdiisii oo fashilantay, golihii la tashiga dhaqaalaha oo expertiga ahayd buu kala diray, hanti dhowrkii buu casilay, markaasuu inan yaro shalay weli saxaafadda uga shaqaynaya ku bedelay. Yani waxa weeyaan dowladdiisii uu lugaha iyo gacmahaba ka jaray oo caalamkii maaragtay inkiray oo yidhi waxaan dowlad maaha, sida laguma shaqayn karo. Ra-iisul wasaarihii oo xukunka ka qaado keliya ku shaqaysanaya, wasiirka arrimaha dibadda xukunka ka qaado keliya ku shaqaysanayo, oo safar keliya ku jirtay wasiirka arrimaha dibadda.
Injineer, aan wada qaybsano arrinta ku saabsan, Injineer Maxamuud, mudan wasiir, arrinta ku saabsan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda in xil laga qaaday oo asagoo ku shaqaysanaya, annagu haddaan nahay Brit Somali TV ma xaqiijin karno. Maxaad ku xaqiijinaysaa adigu? Ra-iisul wasaaruhu shaqadiisiibuu haystaa, wasiirka arrimaha dibadda Ruushkuu joogo oo Soomaaliya ku matalayay maalmo ka hor. Waa maxay eedayntaa usoo jeedinaysa?
Horta wasiirka arrimaha dibadda in Ruushka loo diro waa nidaamka Soomaaliga, nidaamka dawliga ee Soomaaliyeed. In hadda muran horle la geliyo oo la blackmail gareeyo oo mushkilad siyaasi oo caalami oo aynan ka bixi kareen oo kartideeda diblomaasiyad aynu lahayn aynu kaga dabaalanno oo aynu dhexdhexaad ku noqonno, danaheenna iyo danaha adduunka isu miisaano, kartida inagoon weli gaadhin oo Xasan halkaa u hanqaltaago, horta nasiib darre socdaalkaasi nasiib darru ahaa. Waad la socotaa, madaxweynuhu in ka badan 54 sodcaal buu galay isagoo sanad jirin. Hantida ku baxdana malaayiin bay gaadhaysaa. Yani dal dhaqaalihiisu saa yahay, awooddiisu saa tahay, yani madaxweynuhu inuu safar intaa la eg galo umalayn maayo. Ra-iisul wasaare waa tirsan tahay ba, ma laba mise saddex safar buu galay oo Masar u badnaa weliba. Waxaa lagu ogaa safarka wasiirka arrimaha dibadda lagu ogaayo inuu qalqaaliyo, wasiirka arrimaha dibadda lagu ogaayo inuu safarada ra-iisul wasaaraha kasii hormaro, inuu kuwa madaxweynaha kasii hormaro. Keligii baa isaga iyo qaraabadiisaa socda oo keliya. Shirkii la tagaba isaga iyo qaraabadiisaa jooga. Hadda ma dowlad baa taasi? Ma dowladda noocaasa waxay doonaysaa inay dastuurkii laasho, statiska dastuurkii qaranka laasho? Yani waxaan loo joogin cidi ka tashanay toddoba nin intay qol galaan inay yidhahaan masiirka ummaddaanu go'aaminaynaa, dastuurkii baanu laalay. Waa iska inqilaabkii 69-kii oo kale, laakiin aan hubaysnayn oo qofna aan yani ku khasbi karin. Waxa ay soo hindiseen bay taasi ka dhigan tahay.
Waayahay, qodobada ka soo baxay markaynu eegno arrimaha doorashadoo laga heshiiyey, sida warmurtiyeedku ku qoran ad aragtay, dastuurka oo la gabagabaynayo, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, qodobo waaweyn ayaa ka soo baxay oo la isku wada waafaqsan yahay. Idinku maxaad diidantihiin se maxaad yeelay aada ogoshihiin? Iyo weliba in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaraya hadda kadib oo ay noqon doonto Soomaaliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo sidoo kale in markaas doorashada la daadejin doono oo qof iyo cod ay noqon doonto.
Arrimahaasi waa arrimo masiiriya. Wax simple iyo si sahlan toddoba qof ay u go'aamin karaan ma aha. Waa arrin marka hore wadatashi u baahan, waa arrin heshiis bulsho u baahan, yani inay ka maaragtay statiska iyo dowladda dhexe inay ka wada xaajoodaan, la isla soo dhirindhiriyo, institutionada baarlamaanka iyo wax lamida loo gudbiyo, aqalka sare loo gudbiyo. Arrin qaynuuniya weeye, ma aha yani arrin yani hindise siyaasadeed oo lagu dhawaaq karo maaha. Waa arrin sharciya. Hadday sharci tahayna waa yani waxay u baahan tahay qaynuun bay u baahan tahay yani.
Waaya, marka idinku maxaad diidantihiinse maxaad ogoshihiin? Ma laga yaabaa inuu aad kulan madaxweynaha iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhex maraan oo waxa la isku khilaafsan yahay la isla kaawadeeyo oo danta ummadda Soomaaliya laga wada shaqeeyo oo Soomaali heshiisa halkaas ay ka dhacdo? Si kale haddaan ku idhaahdo, maamul gobollada kale oo dhan dowladda dhexe heshiis bay leeyihiin, idinka maxaa idinku gaara? Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waraysi aanu la yeelanayno Injineer Maxamuud Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta Puntland, oo aan jeclahay inuu khadku ka go'ay, Laakiin uu kusoo noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, ra'yigiina iyo fikirkiina idinka laftigiinu ka dhiibta sidaad u aragtaan barnaamijkan, aan idhaahdee, waxa uu wasiirku ku tilmaamay inqilaab siyaasadeed baa ka dhacay xalayta Soomaaliya, suu asagu leeyahay, laakiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay soo saareen iyo gobolka Banaadir qodobo xaqiiqatan masiiri ah oo gelgelay siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya, una baahan in wax badan la iska weydiiyo. Wasiirka ayaanu yaro sugaynaa haddii la yidhaahdo, khadkan baa ka go'ay. Waan idin soo dhaweynaynaa, fikirkiina iyo ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Waxa laga hadlayo ma ahan qof qalaad iyo dad aynan la garanaynin, waa mustaqbalkeennii weeye. Qof kasta waa stakeholder ama waa xubin muhiima oo xaqeeda iyo fikirkeeda iyo ra'yigeeda inay ka dhiibato looga baahan yahay siyaasaddan mustaqbalka Soomaaliya, qodobadan saameynta tooska kule mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Waxyaalaha aadka dadku ay u hadalhayaan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu laba xisbi qaran, laba xisbi ay doorashada ku tartamayso, isla mar ahaantaasna madaxweyne ku-xigeen la sameynayo, ra-iisul wasaare dambe uusan jiri doonin. Sidoo kale waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo coda loo dareerayo oo arrintii tendhadii Afisyooni iyo doorasho dadban cawda loo jaray. Puntland ayaa ka maqnayd obviously intii ay arrintaani socotay. Shirkii kan ka horreeyey ma aysan maalin khilaaf hareeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Khilaafkaas waxaa dadku ay qaar leeyihiin waxa uu ahaa khilaaf ku salaysan shakhsiyaad, shakhsiyad ku salaysan, qaarna waxay leeyihiin maya, waa mid dowladda iyo hanaanka dowladda ku salaysan. Wasiirka ayaa soo noqday. Mudan wasiir, waa kusoo dhaweynayaa 100%. Meeshii baan kasii wadi doonaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo toddobada xubnood ee shiray ee qodobada ay soo saareen markaad eegtid, idinku maxaad diidan tihiin, maxaadna aad ogoshihiin, maxaad dowladda dhexe markaad eegtid iyo maamul goboleeda kaloo wada shaqaynaya idinku Puntland uga duwan tihiin oo mar walba dowladda dhexe uga hor timaada?
Waa fududahay, Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed inay arrintaa fahmaan baan jecelahay oo adna aad ku celceliso, anna aan ku celceliyo. Waad la socotaa Puntland, yani waxa weeye waxaa ka jira yani haykal dowladeed oo dhammaystiran bay leedahay. Waad la socotaa dastuurkeeda waxaa ku qoran awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowlad dhexe oo federaala marka la sameeyo oo dastuurka la dhammaystiro oo dastuurka cod loo qaado oo Puntland ka qayb gasho, awoodaha ay wareejin doonto iyo kuwa ay khaaska u leedahay baa ku qoran dastuurkaas. Waxaa ku qoran dastuurka federaalka ee Soomaaliyeed qodobka 55aad, maaragtay, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha ku qoran. Waxaa la rabaa marka in laysu miisaamo oo la wada shaqayntaa sharciga ah ay hirgasho. Waxaa ku qoran qodobka 139, waxaa ku qoran iswaafajinta laba dastuur baa ku qoran oo Puntland dastuurkeedu ogolaya in la iswaafajiyo oo negotiation iyo wadahadal laga galo. Waxaanu ogolahay dowladdii dhexe waa dowladdayadii, waanana aaminsannahay, waana la shaqaynaynaa. Naf iyo maal baa nagaga baxay, waad la socotaa reer Puntland waxa kaga baxay. Puntland baa asal u ahayd oo sabab u ahayd dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto. Inamadeedii baa Villa Soomaaliya hoosteeda lafahooda ku aasan yihiin oo calanka Villa Soomaaliya ka taagay oo ay bixin jirtay dakhliga kharashka ku baxaya dowladda ilaa calanka halkaa la taagay Puntland bixin jirtay. Annagoon saa naf iyo maalba ugu soo tacab, kumeelgaadhnimadii bay ka saartay. Waad garanaysaa heshiisyadii Garowe 1 iyo 2 iyo Gaalkacyo Accord markii kumeelgaarka laga saarayay dowladdii maaragtay Sheekh Shariif. Waxaasoo tacabay dowladdii uu naga galay, dooni mayno inay cidlo noqoto oo dhiiggii inamada iyaduna khasaaro, tacabkii siyaasiyiinta iyadoo khasaaro, tacabkii cashuur bixiyaasha reer Puntland khasaaraan dooni mayno. Dowlad macnale oo federaala oo Soomaaliyeed baan doonayna. Waxaanu diidanahay waxaa weeye haddaba in dastuurkii inta la iska dhigo sidii la doono loo socdo, la baalmaro oo maalin walba lagu wareeriyo dadka waxaan jirin lagu wareeriyo oo la yidhaahdo hebel baa wax diidan. Statiska hadda ka dhisan oo ee joogaa waad la socotaa capacitygooda, waad la socotaa Xamar inay baarlamaankoodii iyo wasiiradoodii iyo madaxweynahoodiiba joogaan oo aanay karti u lahayn inay la challenge gareeyaan oo dowladda dhexe yidhaahdaan sidani sax maaha, dalka uma ahee, sidanaan anfacday, aan saa maaragtay aan u wada shaqaysano. Annagu Puntland waxaanu fahamsannahay xaqa ummadda Soomaaliyeed dastuurkaa ku leedahay inaan la habaabin.
In sida uu yahay loogu dhaqo, in la dhammaystiro, qof kastoo Soomaaliyeed ka dhalan doona iyo ka hadda noolba xaqa dastuurkaasi uu ku leeyahay oo xuquuqdiisa ku ilaalin doono, qaranka xaqa uu ku leeyahayna ku ilaalin doono, in lagu dhaqmaanu doonaynaa. Wada shaqaynta awoodihii inay kala soocmaan baanu doonaynaa. Waad la socotaa dowladdii dhexe haddeer xildhibaanadii waa wada wasiiro, 60 xildhibaan ama 70 xildhibaan baa wasiire ah. Labadii gole waa isku milmeen. Sida awoodda madaxweyne intuu maroorsaday keligii isaga sodcaalayo, keligii intuu lix nin oo kale u yeedho go'aan usoo saarayo, baa ka sala inaanu dowladda inteeda kale waxba iskaga tirinayn. Baarlamaankii, aqalkii sare, ra'iisul wasaarihii, wasiiradiisii inaan waxba iskaga tirinayn oo ay la mid tahay yani guriga carruurtii gurigiisa inay ka mid yihiin oo kale uu ka soo qaaday dalkii oo dhan. Arrimaha qalqalooca baanu anagu diidanahay. Dowladnimo Soomaaliyeed baanu diidana oo daah furan oo shuruuc lagu wada dhaqmayo oo awooduhu kala xadidan yihiin. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay arrimaha dibadda, waxay leedahay lacagta, waxay leedahay jinsiyadda iyo baasaboorka, arrimahaasay leedahay, arrimaha difaacay leedahay. Intaa iyadaa xaq u leh, lagu qabsan maayo say u maamusho, hadday ka qalloocotay, hadday u toosto. Laakiin waxa kale ee maaragtay dalka sida dastuurka kumeelgaarka ku qoran, wada tashi iyo wada xaajood bay ku imanayaan waxa la wada yeelanayo iyo waxa la kala yeelanayo. Annagoo mowqifkayaga waa cad yahay. Wada xaajiyo dowladda dhexe waa u ogolahay, waa la fadhiisanaynaa hadday iyadu wada hadal ogoshahay. Laakiin wada hadalba inaanay ogolayn waxaa Cabdixafiid ku caddaynaya maalintii aanu doorashada u dareeraynay inay shirka ku aadiyeen. Waxay caddaynaysaa inaanay noo ogolayn inaanu shirba nimaadno.
Waayahay, haddii laydin yeeri lahaana miynaan imaan lahayn Soomaaliya doorashaa socotay?
Horta doorashaas maxaana waa in maalin kale in lagu aadiyo, waa in lagu aadiyo maalin kale. Waa in waxa aanu leenahay war waxaanaa qaldamay, horta waxaan hala saxo intaan yani shimbirayo heesa laysugu iman. Horta waxbaa ka horreeya, waxaa ka horreeya ma laysla ogolyahay in dastuurkii lagu dhaqmo? Ma laisla ogolyahay awoodihii dastuurka ku caddaa in kuwa iyagana nala siiyo, kuwiinana aad qaadataan oo aynu saa ku wada shaqayno? Ma ogoshihi inaan khayraadkii dalka la qaybsano, aad wax naga siisaan? Waxaa ka mid ah hub baa maalin walba la keenaya. 1400 oo kilomitir weeye xeebta Puntland ilaa muxuu ahay Galmudug lagu gaadho. Waxa weeyaan waad ogtahay cadowga kasoo degaa ee doonaya Soomaaliya inuu ruubto tiradiisu intay leeg tahay. Puntland keligeed baa hortaagan. Weligeed hal qashar oo rasaasa dowladda dhex ma siin dal kastoo dunida ka mid ah. Yani waxaa keentay Imaraadkaa siiyey, Masar baa siisay, Talyaani siiyey, Maraykan baa siiyey, Ingiriis baa siiyey, AMISOM baa keenta, Qatar baa keenta, Turkigaa keenta, yani Eritrea iyo Ethiopia keena. Yani dhabarka waxaas oo dhan bakhaaraday ku urursataa keliya. Heeray hindisantay ciidamadii la tababaray oo hubka nooc kasta uu leeyahay lagu tababaray oo dhalinyaro ahaa, 20 jiro iyo 18 jiro, intay hubkii ka dhigto xerya ku xaraysay oo qoryaasha oo qoryihii ka xaraysatay, inay tira macawisley baa hub la siinayaa oo dal xoreynaya. Kayfa haada? Yani muxuu ahaaye in dadka la jahwareerinaya caddaynaysa. Jahwareer kama qayb qaadan karo anagu, waanu sugaynaa dad miir qabaanta imanaya.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loo samaynayaa oo ra'iisul wasaaruhu meeshuu ka baxaya. Dadka qaar waxay u fahmeen nidaamkii 4.5-ka in cawda loo jaray, laakiin halkan waxaad moodaa bay dadka qaar leeyihiin riwaayadii fadhiidka ahayd ee Daarood iyo Hawiye in si fiican loogu wanqalo, labadaas group ay haysan doonaan monopoly ku haysan doonaan more or less dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas see aragtaan idinku?
Arrintaasi waxay u baahan tahay qaynuun bay u baahan tahay, sharci bay u baahan tahay, dastuurka in loo bandhigay u baahan tahay, baarlamaanka iyo stateska in loo soo mariyo, states ka soo doodaan, wax la iskaga soo raaco, muxuu ahaaye ay soo marto, muxuu ahaaye golaha xukuumadda ay soo marto, golaha wasiirada xukuumadda ay soo marto, baarlamaan u gudubto, aqalka sare u gudubto. Waa waddo dheer bay u baahan tahay. Laakiin wax la iska hindisi karo madaxweyne intuu ku dhawaaqo isagoon qaynuun soo marinin, isagoon la tashi gelinin, yani wuxuu ku dhawaaqo maaha, yani maaha mashruucu ku dhawaaqi karo maaha. Waxay yani waxa weeyaan umana muuqato, yani inqilaab dastuuriya weeyaan. Yani dastuur baa dalka ka jiray, mana qore waxaas. Yani Xasan dastuur isaga jeebkiisa inuu saacadda yani qodobkiisa koowaad uu yahay baan u malaynayaa dee weeye waxaas.
Marka Maxamudow, horena ku weydiiyey, bal markaan kuu celiyo qodobada kasoo baxay oo dhan, waxa markaad eegtid wax aad ku waafaqsan tihiin dowladda oo aad leedihiin alleelehe odayaashaa fadhiistay ee dhowrka cisho fadhiyey qodobkaas waa asiibeen, ma jirtaa mise kulli waa qaadacaysaan idinku?
Maya, haddii allele ka dhabeeyaan Al-Shabaab ha lala dagaalamo, hadday ka dhabeeyaan arrin aad u fiican bay ahaan lahayd, aad iyo aad arrin u fiican oo soo dhoweyn laho ummadda Soomaaliyeed dhiigga u shubi lahayd weeyaan, horena ugu shubtay. Laakiin waxa kale oo dhan laab la kacay laguma kuma taagni weeyaan, wax badan baa ka horreeya.
Marka waxa dagaalka Al-Shabaab ka sokeeye aan ahayn, qodobada kale oo dhan idinku waa kasoo horjeedaan?
Macnuhu kasoo horjeed maaha, yani dee waxaan la gaari karin weeyaan, yani waxaan la helay ninka haabinayo weeyaan, waxaan la helay ninkaa haybinayo weeyaan, yani waxaan la helay.
Waxa weye waxaan la gaari karayn.
Maxaan la gaari karin? Bal qodobe, maxaan la gaari karin ood isleedahay lama gaari karo? Doorasho qof iyo coda ha la qabto. Yes, waa la soconaa in maamul goboleeda qaarkood xilligoodii ka badan ay helayaan marka la eego nidaamka haatan lagu dhawaaqay, laakiin wuxuu u gogol xaarayaa nidaam qof iyo coda. Puntland baa 50kii sana soo dhaafay, Somaliland marka laga reebo, markii ugu horreysay yagleeshay nidaamkaas. Wax wanaagsan baad samayseen. Nidaamkaas haddii la naaxinayo oo ilaa heer dowlad madaxweynaha lagu soo dooranayo, waa maxay waxaad oga didsantihiin arrintaa idinku?
Waxna slogan bay noqon karaan, waxna waxa weeyaan muxuu ahaa heshiisyo la gaadhay in saa la sameeyo. Matalan, hadduu dee madaxweynaha iyo xisbigiisu slogan ka dhigan lahaayeen, odhan lahaayeen yani dalka in laga xoreeyo Al-Shabaab, dadka in la gaadhsiiyo doorasho qof iyo coda, waa hindisooyin, yani himilooyin weeyaan. Himilooyin hadday ahaan lahaayeen, dee wax loo qaateena bay ahaan lahayd. Laakiin inta shir la qaado leh qodobada ka soo baxay waa go'aan dawli oo madaxweyne sarxay iyo ra'iisul wasaare iyo afar maamul goboleed, dee way kala duwan tahay, Cabdixaafidow. Yani waxa weeyaan in doorasho la galo waxaa ka horeysa horta dalka in waxa weeyaan statesku doorashada ay gelayaan dastuur bay leeyihiin, muddaxileed bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, golo xukuumadeed bay leeyihiin, golo waxay leeyihiin muxuu garsoor bay leeyihiin. Iyagaa ka arrinsanayo arrimahooda og, laysma khasbi karo, xilligii kacaanka lama joogo. Horta taa halkaa inaga dhig horta.
Waayahay.
Horta halkaa taa dhig.
Waa dhigay.
Waxaad dhigtaa ta kale ah, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loo dallacaya. Dalku dee dastuur buu leeyahay. Dastuurkii ma la laalay? Ma laga takhalusay? Ma Xasan keligii baa ka takhalusay iyo afarta odaya u yeedhay? Waa arrin sharci u baahan. Muxuu ahaayey, Al-Shabaab dalka ha laga xoreey, waa fine, ha laga xoreeyo Al-Shabaab dalka, waa fiicnaan lahayd. Doorasho qof iyo cad hala gaadho. Waxaa ka horeeya dee horta dalka ammaan iyo haloo diyaariyo iyo shuruuc iyo haloo diyaariyo, yani saaxaddii hala diyaariyaa ka horeysa. Laba xisbi baa dalku yeelanaya oo keliya. Waa arrin sharci oo dee marka waxaasoo dhan laga soo gudbo, yani dastuuriya u baahanaysa weeyaan, oo muxuu ahaa in la sharciyeeyo u baahan. Marka dee waxaa fiicnaan mala waa isku dhexyaaca baa ku dhacay markii ay madaxweynaha uu maqlay iyo xukuumaddiisu markay maqleen Puntland doorasho qof iyo coda baa ka hirgashay, baa overnight baa waxaa la hindisay maxaynu ummadda Soomaaliyeed ku jahwareernaa. Jahwareerkii halkaa ka dhacay baa lagu hindisay waxaan, laakiin u malayn maayo dee wax laga soo fikiray inay ahayd waxanay ahaayeen.
Laakiin engineer, haddii aynu eegno, mudane wasiir, haddii aynu eegno communiquega ka soo baxay shirka maamul goboleedka Puntland, waa looga mahad celiyey. Dowladdu ma mucaaradinin, wax dhibaata uma geysanin. Waa maxay dhibaatada ugu jirta, Xasan Sheekh Maxamuud, dad Soomaaliyeed inay inta fadhiistaan ayatiinkooda ka tashaan, oo weliba wax lagu farxo oo ummadoo dhan ay soo dhoweyso, caalamkuna uu soo dhoweeyo, taariikhiya ay qabsadeen? Waa maxay dhibka uu ku qabo?
Wallahi dhib haddaanu ku qabin, dee waxa weeyaan muxuu ahaayey, ciya waa ka baryey bay ahayd. Horta communiquega markuu soo baxay in lagu hambeeliyo communiquega dhexis, ciya waa ka baryey bay ahayd. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed bay ahayd inuu telefoonka qaatay oo yahay: "Mudane madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni, waxaan kaaga hambalyeynayaa adiga ummadda reer Puntland doorashada historica ee taariikhiga aad qabateen," bay ahayd ku filayd. Waxay kaloo ku filayd in wafdi wasiirka arrimaha dibadda iyo parliamentarian iyo wafdi qiimale lasoo diro, goobjoog ay noqdaan bay ka fiicnay. Yani waxa weeyaan cidima tidhaahdeen, madaxweynuhu ma yidhaahdeen iyo dowladda Puntland iman maysaan lama yidhaahdeen. Yani waxa waa tani waa iska yani wejiga, yani weji gabaxa baa laga ceshanayay. Weji gabaxay un bay xoogaa ka dadaaleen, allele weji gabaxaan iska biino. Waad la socotaa, Cabdixaafidow, in laga shiray oo layidhi ma u hambaliyeen mise uma hambaliyeyno, oo layidhi loo hambalyeyn maayo, maarata xubnaha dowladda ku jiraana uma hambalyeyn karaan in arrintaa la isku raacay. Waad la socotaa.
Waxaan la socdaa in laga wada hadlay, laakiin sidaas aa u dhegeysid oo lama socdo, laakiin waa kugu tixgelinayaa adigu intaad la socotid. Ugu dambayntii, waxaa jirtay tan iyo intii doorashadii looga guuleystay madaxweynihii hore Soomaaliya, nabadii nolol, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ka horba Puntland iyo dowladda dhexe aad bay iskugu dhacsanaayeen. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: "Waxaa iga go'an inaan Farmaajo meesha ka tuuro." Waa tii lagu guuleystay Farmaajo in laga tuuro, coalition la dhistay. Ra'iisul wasaare ayaad rajaynayseen. Ra'iisul wasaarihii markaad weydeen ayaa dowladdii dhexe idinku dacal idin dhex martay baa leeyahay. Ma ra'iisul wasaare doon baad ahaydeen mise arrintu intaas wax ka duwan baa jira?
Arrintu intaa way ka duwaneed, Cabdixaafidow. Bishii February, waxaan filaya 13-keedii inay ahayd baan qiyaasayaa, xilligii madaxweynuhu uu booqashada soo caynkaa ma ahayn, uu ku yimi booqashada Puntland ku yimi, iyadoo wadahadalkii la furin baan interview dheer BBC dana waa siiyey, Radio Daljirna waa siiyey. Waxyaabaha ummadda reer Puntland ay tabanayaan, waxaa su-aasha lay weydiiyey waxay ahayd: maxay madaxweynayaasha ka wada hadli doonaan? Madaxweynayaasha wadahadalkooda maan joogina, safar ayle baan usii socday, anigu ma jooga baan idhi, laakiin waxaan garanaya waxa dadka reer Puntland ka maqan.
Marka muxuu ahaaye, halkii bay kusoo ururtayna intii aan maalintaa sheegay bay kusoo ururta ahayd dastuurka in laga wada shaqeeyo, la dhammaystiro xuquuqda dastuurku dadka stateska siinaya, dowladda dhexe inay u ogolaato khayraadka in la wada wadaago, muxuu ahaayey, deeqaha caalamiga maaragtay in waxbarashada in la wadaago, shirarka caalamiga goobjoog inay states ku yeeshaan, marka dana iyaga khuseeya laga hadlayo. Yani arrimahaasay ahaayeen runtii, waana soo wada baxeen, dhammaantood way soo baxeen. Waa la socotaa, ra'iisul wasaaru, madaxweynuhu wiig isagoo Puntland jooga iyadoon kelmadi ka soo bixin buu dhoofa.
Laakiin
Hadday xitaa madaxweynaha wax isku khilaafsan yihiin, at least waxay ahayd waxay isla ogol yihiin oo dadka reer Puntland ka filayaan oo ah inuu cadaalad sameeyo, xaqa ay dowladda federaalka ku leeyihiin inay ka helaan, yani inuu intaa sheego, iftiimiyo oo caddeeyay bay ahayd ugu yaraan. Marka annagu maan xaqa, yani ra'iisul wasaaraha reer Puntland xaq bay u leeyihiin sida qof kastaa u doonayo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeed baa u tartamaya. Markaas reer Puntlandna inay u tartamaan xaq bay u lahaayeen. Hase ahaatee annagu kumaanu go'doomin, kumanaanu colaadin madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaarihina siin waayey, waayo dee ra'iisul wasaaraha hadda jooga waana metelaa, waa nin kablalaxa, waa nin Daarooda, waana metelaa, xaq baa u leeyahay in la siiyo. Ma aan mucaaradin weligii qof reer Puntland oo mucaaradaya inaadan arag baan umay, laakiin waxaan dhaliishanahay shaqada sidii loo baahnaa inaan u haynin oo shaqadiisa haysanin. Yaa ka celinaya Puntland waa dalkii uu metelaya inuu
Laakiin u kaadi, injineer, madaxweynahaagii baa yiri waxa weeye shaqaale ereyga suu hadduu dhigay ma xasuustee, markuu Gaalkacyo ka campaign garaynayey uu yiri waxa weeye hadal bahadila ayuu ku yiri ra'iisul wasaaraha. Taasu ma waysan mucaaradnimadii u dambeysay ahayn?
Muxuu ahaaye, waad xusuusataa masaajidkii madaxweynuhu ka hadlay ee uu yidhi Puntland aad iyo aad, yani waxaa loo qaata, yani in badan lagu soo celceliyay madaxweynuhu ka sheegay. Dhowr habeen kadib ra'iisul wasaarihii baa xaflad ka hadlay. Yani intii in leeg buu maray, markaasuu weliba ka darayo SSC oo dhiigu da'ayo oo madfac lala dhacayo oo BM lala dhacayo. Wuxuu yidhi joojiya isqaawinta iyo muxuu ahaaye habarwacashada iyo muusanowga joojiya. Somaliland nabadii juucjuuc baa idinka galay, nabadda soo celiya, qabsada Laascaanood weeyaan. Yani waxa uu ku hadlay wax loo dulqaadan kara ma ahayn. Impeachment buu istaahilay, in baarlamaanku xilka ka qaada buu istaahilay. Wuxuu istaahilay xildhibaanada muxuu ahaaye uu metelayaa inay uga baxaan dowladda ilaa iyo muxuu ahaaye golahiisa golaha wasiiradana uga baxaan, xildhibaanaduna ay propose gareeyaan inay xilka kala noqdaan buu istaahilay ereygaas.
Waayahay, dabcan waa aragtidaada. Haddii madaxweynahaagii uu leeyahay waa agaasime, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay, idinka iyo aadna leedahay kablalax buu nagu matalaa, maysan dhexdiina ka tolnayn?
Maya, kama tolla dhexdayada. Yani iyadoo wax lagu kala aragti duran yahay baa haddana waxa weeye qofku mas'uuliyaddiisii haysaa, waxbaa lagu kala duwanaan karaa, laakiin totally qofku shaqadii uu hayay iyo xilkii ummadda uu hayay dhammaantii in qof kale hayo. Madaxweynaha 2 maalmood ka hor masaaj ka hadlay oo Puntland duray, isaguna xafladdii ku xigtay inuu hadlo isagoo noloshiisa ka hadlin, isagoo noloshiisa cag soo dhigin, yani intii erey oo aad ogeyd inuu isu daba dhigay shirar hoosaadiyada dhacaya, waan ognahay Soomaaliya dhexdeeda waxba kuma kala qarsoonayn iyo waxa uu soo abaabulay. Marka dee dhexdeeda kama tollayna, waxa weye isagaa badgalay.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri dowladda dhexe waxyaalihii aan warbaahinta u sheegtay waxaa ka mid ahaa arrimaha masiiriga ee shirarka dibadda ka dhacaya ee Puntland khuseeya inna loogu yeero oo aanu qeyb ka noqono, goobjoog noqono loo baahnaa, oo transparency ay jirto, wax walba aan jeebadda la gashanin. Dowladda dhexe waxaa idinku matala wasiirro ayaa idinku matala, xildhibaano ayaa idinku matala, golaha odayaasha waynu ognahay oo maamul goboleedyada ay matalaan. Intaasoo matalaada haysataan, waa maxay waxaad u doonaysaan inaad safarada madaxweynaha looga hadlayo dhaqaalaha iyo arrimaha lamidkaa qayb uga noqotaan aysan maamul goboleeda kala doonayn?
Waxaa horta waan kuu sheegay, Cabdixaafidow, Soomaalida waxay sidaa togba taagtii buu rogmadaa. Annagu waxaanu garanayno iyo waxa maamul goboleedyada kala garanayaan way kala duwan tahay. Annagu dowladnimo dhammaystiran baanu taagannahay. Waxaanu taagannahay xaqa iyaga inaanu garanayno, xaqa ummadda Soomaaliyeed aanu garanayno, xaqa dowladda dhexe leedahay inaanu garanayno, kana xisaabtami karnaanu annagu taagannahay. Okay, waxaa meesha yaalla wasiiraana matelaya. Wasiirku portfolio leeyahay, shaqadiisu waxa weeye wasaaradda matalan boostada isgaarsiinta Soomaaliyeed. Wax allaale wixii taa qaabilsan baa loogu yeedhayaa. Markay arrintu tahay muxuu laga hadlayo mashaariic deyn cafinta, marka laga hadlayo Mashaariicda waxbarashada marka laga hadlayo, mashaariicda caafimaadka marka laga hadlayo, dee wasiirka caafimaadka loo yeedhaya, wasiir annagana matalaya loo yeedhi maayo. Wasiirkii portfolioha lahaa ku doon ha ahaadee baa loo yeedhaya waxa laga hadlayo. Sida awgeed state kasta xaq buu u leeyahay wixii khuseeya in lagala hadlo aan go'aan loo soo gaadhin. Keliya maaha. Marka hadday dee kuwa kale ka hadli waayeen danahoodii, iyagay u taallaa, ay iska cafiyeen oo ay dowladda dhexe iska maamulat yidhahdeen, laakiin annagu wixii aanu leenahay dee waa ka xisaabtamaynaa, Cabdixaafidow.
Waayo injineer, waxaynu ognahay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe fare iyo faranti ay ahaayeen muddo dheer. Haatan xiriirkoodu inuu sii fogaanaya ayaanu la soconnaa. Muxuu ku salaysan yahay?
Wallahi taa madaxweyneyaashaad weydiinaysaa, Cabdixaafidow.
Yaa adiga kaaga waran madaxweyneyaasha ka sokow?
Cabdixaafidow, wardhafoor buu ku yaalaa. Annaga reer Puntland ma qarino arrinta dowladnimo markay taagan tahay. Siyaasadda iyadu waa daah furan tahay, waxay u daah furan tahay waxa dadka reer Puntland danta oo ah baanu ka shaqaynaa haddaanu xukuumaddii nahay. Qofkii aan nugula shaqayn taas nugula shaqayna ku colaadin mayno, laakiin dantayadaanu ka raacanana.
Marka Axmed Madoobe danta Puntland buu ka hor yimid, waan u fahmay warka dhafoor ku yaalla.
Wardhafoor buu ku yaallaa, Cabdixaafidow. Waxa weeyaan muxuu wardhafoor buu ku yaallaa.
Injineer, aad iyo aadan kugu mahad celinayaa. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid ayuu ahaa khadka igu warramaya. Waktigiisa aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, isagoo mashquul ah inuu ogolaaday inaanu laba kelimo weydiino. Wasiir, mar kale waa mahadsantahay 100%. Barnaamijkeenu intaas ayuu ku egaya, jaalayaal.